Xog dhammaystiran ayaa markan kasoo baxaysa dagaalkii xooganaa ee saaka dhacay, kaasi oo khasaarihiisa aad uga batay intaan warbixintooda idinkula wadaagnay. Dowladda Soomaaliya waxay ku warantay dhimashada 18, halka kooxda Al-Shabaabna ay sheegtay iyaguna wax ka badan 20 dhimasho ah. Diyaaradaha dagaalka ayaa xalka oo cakiran garab siiyey ciidanka xoogga dalka. Goor howlgalkii waa lasoo gabagabeeyey. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaarihii dhashay ayaan muuqaalka idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Xawaadli oo ah deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeelle, islamarkaana hore ugu geeriyooday Allaha u naxariistay Shataqi kadib weerar kooxda Al-Shabaab ay halkaas ku qaadeen. Mar kale waxaa saaka ka dhacay dagaal aad iyo aad u qaraara oo u dhexeeya xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka waxa uu ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab oo gaadiid ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ku weeraray saldhiggii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana halkaas ku sugnaa militariga Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dagaalkii dhacay waxaa jiro khasaare kala duwan. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay, waxaana ay ku warantay halkaas inay ku dishay 18 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ah raggii saaka weerarka soo qaaday. Dhanka kooxda Al-Shabaab iyaguna waxa ay sheegeen halkaas inay ku dileen 21 ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka kale ee qeybaha ciidamada dowladda Soomaaliya koobna ee saaka ay kula dagaalameen deegaanka Xawaadli ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay sheegteen inay gubeen 3 baabuur oo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaasi marka laga yimaado oo sheegashada labada dhinac ah, dadka deegaanku waxay ku waramayaan halkaas in saaka ay ku geeriyoodeen rag aad u tiro badnaa, islamarkaana ay ku jiraan sidoo kale mas'uuliyiin, waxaana ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii deegaankaasi iyo sidoo kale ciidamo isaga staff u ahaa oo markaasi lagu dilay qarax miino oo kooxda Al-Shabaab ay markaasi wadada ugu aaseen. Sidoo kale waxaa jiro taliyaal ciidan oo iyaguna halkaasi khasaare kala duwan uu kasoo gaaray, qaarkoodna weli xiriirkooda rasmiga ah lama helin, lamana xaqiijin karo in dagaalkaasi ku geeriyoodeen sidoo kale in kaleba. Tirada dhimashada iyo dhaawaca guud ahaan labada dhinac saaka halkaas dagaalka ka dhacay khasaaraha uu ku gaaray ayaa markaasi ku dhow 20 sida xogta hordhaca ay tibaaxayso. Inkastoo mar haddii hadda deegaankii lagu dagaalamay dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ku sugan yihiin, diyaaradaha dagaalkan hawada lasoo geliyay ay u muuqanaysa in guusha la siin karo dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya oo mar haddii saldhigyadii markaas ciidanka ay ku sugan yihiin. Kooxda Al-Shabaab qorshahoodu ma uusan ahayn ayaa leeyahay in deegaankaas ay haystaan, mana ahan deegaan ay sii haysan karaan, laakiin waa weerarkoodu waxa uu u muuqanayay mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxaana ay dib uga gurteen aagagii saaka ay ku dagaalameen kadib markii diyaaradaha duqeynta ay hawada soo galeen, islamarkaana xubno firxad ah oo meesha ka baxsanayay iyaguna duqeyn lagula egtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo xoojinaya kuwa ka dagaalamay saaka deegaankaas u dirtay, kuwaas oo haatan deegaankaasi gaaray islamarkaana garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee saaka halkaas dagaalka xooggan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab kula galay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn hoos ugu dhacay weerarada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ma dhicin wax afjar oo sameyn xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordhan halkan kala soo nabadgelyo.